Ururka samafalka ee Anfac ayaa waxa uu deeq lacageed uu gaadhsiiyey agoomaha ku nool degmada Banyaal, waxaana deeqdan agoomaha u qeybiyey Maxamed Caaqil Cabdilaahi oo ah wakiilka ururka Anfac. Odayaasha waxgaradka, culimada, dhalinyarada iyo waalidiinta dhashay agoontaasi degmada Banyaal ayaa waxa ay u mahad celiyeen ururka Anfac, waxaana ay sheegeen in ururka Anfac uu yahay urur isagu markastaba ka qayb qaata arrimaha horumarka iyo weliba taakulaynta agoomaha iyo weliba dadka jilicsan ee ku nool deegaankani. Ugu horeyntii halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Caaqil Cabdilaahi, isagoona markaasi deeqda u qeybiyey agoontaasi jilicsan.
Anigoo wakiilka ah ururka samafalka ee Anfac Foundation, waxaan halkan agoomaha deegaanka Banyaal ee agoomaha iyo rajooyinka tiro 20 iyo dheeraad ah ku guddoonsiinay deeq ka timid ururka samafalka ee Anfac oo ay la soo baxeen walaalo muxsiniina. Sidaa daraaddeed maanta ayaan ku wareejinay oo ay taariikhdu tahay 21-kii February 2019. Marka waxaan halkan saasaan ugu wareejinay shiikhii magaalada iyo odayaadiiba goobjoog bay ka yihiin, waana ka hadli doonaan. Waxaan ka rabnaa dadkii muslimiinta ahaa ee sadaqada la baxay inaa u ducaysaan una caddaysaan in deeqdoodii idin soo gaadhay. Wasalaamu calaykum.
Halkan waxaanu ka caddaynaynaa inayna soo gaadhay deeqdii walaalaha muxsiniinta ee ururka Anfac ay la soo baxeen, deeqdaas oo ka kooban dhowr iyo 20 qof ama dhowr iyo 20 qoys. Ururka Anfacna maaha markii u horreysay ee ay wax ka qabtaan deegaanka. Marar badan baa ururka Anfac deegaanka wax ka qabtay. Iminkana deegaankii sidiiba waxqabadkiinni iyo baahidiinniba iyo waxtarkiinniba ugu baahan yahay. Idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa waxaad la soo baxaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro, maalinta aakhir Ilaahay subxaana wa tacaala idinku anfaco, gaalada iyo waddanka aad jirtaan Ilaahay subxaana wa tacaala idinkaga ilaaliyo, maalkin Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Wixii aadna ku soo wakiilateen Maxamed Cabdillahi wuuna soo gaadhsiiyey. Mar walba waxaan u mahad celinaynaa ururka Anfac ee u taagan waxqabadka deegaanka oo mar walba runtii aad iyo aad wax badan ka qabtay. Iminkana deegaanku sidii buu idinku baahan yahay, waxqabadkiina u baahan yahay, marna kama maarmo. Ilaahay subxaana wa tacaala akhri adduunka waxaan idin weydiinaynaa wax roon. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyankara wax wacan idin siiyo.
Waxaan halkan aanu mahad gaaraan u celinaynaa ururka Anfac oo na soo gaarsiiyey deeq agoomeed oo ka kooban dhowr iyo 20 qof. Aanu ka guddoonay Maxamed Cabdilaahi oo na soo gaarsiiyey. Mana aha markii u horreysay ee Anfac ay wax ka qabato deegaankan, waa marar badan ay wax ka qabatay. Haddana waan ugu mahadcelinaa, waxaana Ilaahay uga rajaynaynaa adduunyo aakhira baynu ku dhowro, maalkoodana ugu barakeeyo, iyaga waalidiintana lagu naxso, cadowgoodana wax kaga qabto. Anfacna waan u baahan tahay mar walba dee deegaankeeda inay wax ka qabato. Waxaan u rajaynaynaa adduunya aakhiraba barakeeya khayr.
Kan waxaan nalagu soo gaadhsiiyey deeq agoomaha oo dhowr iyo 20 qof ah. Alxamdulilaah, ururka Anfac waa ku mahadsan yihiin aad iyo aad. Markii ay ugu horreysayna maahay deegaanka wax ka qabato, maryaalo badan bay wax ka qabatay. Iminkana waxay u baahan yihiin degaankoodu inay wax u qabato. Mar walbana waan u mahad celinaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ha u barakeeyo, gaaladana ha kaga xijaabo iyo sharkeeda, maalkoodana Ilaahay ha u barakeeyo, miisaanka xasanaadka aakhirana Ilaahay ha ugu siyaadiyo. Wabillahi towfiiq.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Banyaal.